Xasan anigaa la hadlay, asigaa isoo wacay, anaa la hadlay, albaabka ka furaan dhahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud askartiisaa nahay markuu yidhaahday ha laga furaan dhahay, koraa askar la saartay, gadaashiisaa la soo maray, dhibaatadaasaa la geystay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynow iyo guddoomiye baarlamaanow, guddoomiyow Sheekh Aadan Madoobow, dhibkan waa ogtihiin dadkii ihaanada lagu sameeyey markay ay imaanayeen. Annaga dagaalkuma baaqno, dadkana uma horseyno dagaal. Dagaal cid wax ka keenaysa, faa'iido ka keenaysa ma lahan, laakiin in ballanta la ilaaliyo oo maaragtay wixii lagu ballama la ilaaliyo waajib waay. In been laisku sheego ma fiican, tomorrowna tan mid ka xunaad dhacayso. Marka waa caddaymidii, waa ujeedaan, askartii albaabkii laga furay, Etoobiyaana laga furay. Etoobiyaan markhaatiha ka ahaadaan inay gadaashooda wax laga hadleeyo mar kasta dhibkan la sameeyo. ATMIS waa horeyna waa ugu baaqay gadaashooda ayadoo la adeegsanaayo oo dad ay maaragtay adeegsanayaan magacooda inay wax ku hadleeyaan ay rabaan. See lagu garaaci karaa dad oo maaragtay gurigii odayaashii ay ku ogaayeen ay fadhiyaan, ay joogaan? Sidee lagu garaaci karaa? Sidee dhib loogu geysan karaa? Soo ayaga soo ma ahayn nabadda inay ka shaqeeyaan, amniga ay ka shaqeeyaan? Intaan ciidan meesha joogto haddaa aniga aan fasaxo oo xabad meeshan ay ka bilaawato, soo ballanjibis soo maaha? Wax badanaa celcelinoynaa maaragtay. Maanta waa dhibka kii ugu xumaa ama ballankabaxi tii ugu xumayd ayaa la sameeyey. Madaxweynow, guddoomiye baarlamaanow, guddoomiyow, aad iyo aad maaragtay waa ka xumahay in adiga golashii aad fidisay, ballantii laisku ogaa in saan la sameeyo. Aadaan ugu xunnahay. Wax aan qaadan karnana ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Dadnimadaynan iyo karaamadayna kuma jirto saas. Dadkiyaa la bahdilay, diyaaradaha intay ka soo lugeeyeen airportkii ilaa maaragtay Runjinaad ay soo lugeeyaan, waa laga aamusay, shibaa laga dhahay. Guryadii maaragtay ma aadi karaan, shibaa laga dhahay. Marka haddana in gurigii oo lagu ballamay, odayaashii oo maaragtay ballan la qaaday, furihii lagu wareejiyey, saddexdii askari joogtay in loo yimaado, la yidhaahdo maaragtay madaxweynaha imaanaayo, garoonkuu booqanayo, waa noo ogolaada. Markaas kadibna meeday ay soo galaan, qoryadii ay ka qaataan, ay xaraantiyaan. Fidnaa la rabaa, dhibaataa la rabaa. Waddankan Baydhabo Jannaay aa la yidhaahdaa. Lagama rabo intay joogaan saraakiisha hadda ay joogaan oo maaragtay meeday uu ka mid yahay oo Amiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuudow. Nabad meeshaan kama imaanayso. Dhibaataa u jeednaa, dhibaataa u jeednaa. Wax saansaantan u jeedno, saansaan faa'iido keenaysa, natiijo keenaysa maaha. Cidna lama maquunin karo. Aniga intaas ayaan ku darsanaa. Nabadda mar kastaba danay noo tahay, colaad kuma baaqayno. Dhibaatadan ha laga soo jawaabo.